Halkani waa toga dhex mara magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana togani kusoo rogmaday daad xoog leh, kaasi oo sababay in khasaare kooban ay soo gaadho biriijyada magaalada Burco ee dhex mara togaasi. Xoogga daadka iyo badnaanshihiisa ayaa gaadhay heer ay biyuhu dusha ka maraan biriijyada, waxayna taasi sababtay in la hakiyey socodka gaadiidka iyadoo laga baqayo khasaare ballaadhan. Halkan waa biriijka cagta ee magaalada Burco, kaasi oo ay dhowaan dhistay dowladda hoose, waxayna daadadku ka qaadeen qaybo ka mid a shabaga sare ee biriijkaasi. Sidoo kale daadkani ayaa waxauu waxyeeleeyey xayndaabka loo dhigay labada biriij ee Deera Bridge iyo biriijka weyn ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, ayaa ka hadlay khasaaraha uu daadkani soo gaadhsiiyey biriijyada magaalada Burco.
Waxaa soo dhacay toggii tog dheer la odhan jiray baa soo dhacay. Biyaha maanta maraya biyo la qiyaasi karaya maaha. Biriijyada qaar dushay ka mareen, qaarna saaqiyadahay uga soo galeen, qaarna waa sigeen. Saddexda biriijba mid walba khasaare ayay gaadhsiiyeen. Khasaaraha laakiin imika intaa noo muuqanayso iyun baan ka warbixin karnaa. Biriijkaas Deera Bridge la yidhaahdo waxa uu qaaday wax allaale wixii ciidda u celin jiray oo dhan iyo wixii ciidda ka celin jiray. Iminka bilaraskii baa cidlo taagan. Waxaa kaloo iyaduna mashkilad kale ku sii noqotay, hal beebee intuu soo qaaday oo qolof beebee intuu soo qaaday ayuu bilariskii dhex geliyey. Taasina waxay ku noqotay iyaduna dhaawac kale oo sii qoday dhulka. Biriijkan yar ee foot bridgeka ama Ceelgooni biriijkana isagana hareeraha wixii loogu talagalay inay daadka iyo ciidda ka ilaaliyaan oo dhan ayuu qaaday. Waxa kale oo uu qaaday, muxuu ahaayey, kaabadihii dibadda saaraa iyo dhulkii loogu talagalay in dadku ay maraan, kaabadihii iyo birihii saaraa ee loogu talagalay dadka inay ka celiyaan si aanay ugu dhicin toga, kuwaana wuu qaaday oo weliba qayb ahaan buu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, waa khasaare sahlan. Biriijkan aan joogno oo biriijkii Jaynaha ah, asagana khasaaraha iminka noo muuqanaya waxa weeye meeshii loogu talagalay ciidda inay u celiso bilariska biriijku ku taagan yahay oo uu u qoday si keyrlacaali u qoday, aanu ka baqaynina inuu qaado. Wuxuu qaaday biyo ciid celiyayaashii, biyo celiyayaashii gidaaradii waaweynaa ee 5ta mitir ahaa ayuu iyagana barhkood qaaday, barhna soo dumiyey, barhna iminka laalaadaan. Waxaan is leenahay iminka horta biyuhu way yaraadeen, xawaaley 2 mitir bay hoos u dhaceen. Biyuhu waxay gaadheen ilaa 6 mitir bay ku dhowaadeen, waayo biriijka yare foot bridgeku waa 5 mitir iyo dheeraad, xagga sare ayuu ka maray. Biyahaasi waxaan ku qiyaasteen 6 mitir saaka inay ahaayeen. Marka khasaare intaa noo muuqanaya buu gaadhsiiyey, waana khasaare sahlan.
Ciidamada booliska iyo nabad sugidda waddooyinka ayaa ku howlanaa joojinta gaadiidka iyo weliba kala kaxaynta bulshada, maadaama ay ku soo urureen hareeraha toga iyo weliba biriijyada.
Waanu joojinay de, waayo waxa weeye dadkii baaba aad arkaysaa oo aad meel laga mara aan la helayn, waxna aan maqlayn oon ka dhaqaaqayn. Markaa in baabuurta la joojiyo, waayo waxa weeye wuxuu kordhinayaa culays buu kordhinayaa. Markaa sidaasaanu ku joojinay. Daadkii imika u yaraaday.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka taraafikada oo rool fiican ka qaatay oo ka joojiyey baabuurtii. Waa daadkan run ahaantii intaan nolosheeda joogay weli ma arag daad xaddigan leego intaa ka dhacaya. Waad arag.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Raxmaddaa Ilaahay noo shubay aynugu shukri noqno. Ilaahay baa mahad, aynu wax ka qabsanno raxmaddaa, aynu wax ka qabsanno iyo biyaha saxaafaduna aad iyo.
Daadkan ayaa noqonaya kii ugu badnaa ee soo mara toga Burco 5tii sane ee u dambeysay, mana jiraan khasaare nafeed oo ilaa iyo hadda uu daadkani sababay, marka laga reebo khasaaraha uu soo gaadhsiiyey biriijyadani. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.